Assalaamu calaykum. Noloshan adduunya qof kastoo maanta nool wuxuu leeyahay hadaf ama qorshe uu dabcan uu nolosha ka leeyahay, balse waxyaabaha lagu kala duwan yahay ayaa ah ama ay dadku isdheer yihiin ama bini'aadamku si guud ay isdheer yihiin waa xaqiijinta hadafkaas ama yoolkaas. Dabcan mararka qaarkood oo hadaf aad leedahay ama aad qorshe leedahay, mararka qaarkood waxaad arkaysaa xilliya aad hadafkaaga aad ka niyad jabsan tahay. Micnaha hadafkaagii shalay aad rabto inaad gaadhido nolosha kaaga degsanaa baa saacado noloshaada kusoo mari karaa, waxay ka dhigi karaa hadafkaaga waxa aanan jirin, ama ha noqoto dad aad la tashatay oo kaa niyad jabiya ha noqoto, ama adoo si kale guusha ka aaminay ha noqoto, ama adiga uusan hadafkaagii marka hore oo dhow uusan ka aan ahayn oo dabcan iska qor uun ahaana ha noqoto. Dabcan siyaabo badan markaa u fiirisa dadka hadaf markay leeyihiin, hadhow qof waxaa arkaysaa maalmo badan buu u dadaalayaa, maalmo badan buu ka shaqeynaya hadafkiisa, maalmo uun ka bacdi qofkii waxaa arkaysaa soo kale niyow hadafkaas ama noocaas iyo noocaas baan isku dayay oo aan in badan ka shaqeynayay, maantana waan ku guuldaraystay. Micnaha markaa u fiirsid qofkaasi waa kow. Marka koowaad hadaf marka adigu aad leedahay, kow marka koowaad hadaf leedahay waa inaad qodhaa, kadibna waa inaad qorshe u yeeshaa, go'aan adagna aad ku xojisaa. Dabcan ha ka walwalin mararka qaarkood annagu guul markaynu dhahno, dadka qaybtood waxay aaminsan yihiin hadday lacag haysan lahaayeen maanta ama ay dhaqaale lahaan lahaayeen inay guul kasta oo adduunka ay ayagu gaari lahaayeen. Balse waxaad ogaataa lacag guul laguma gaaro. Lacag maalinka heshid waa maalinka aad fashilantid. Balse waxaad ogaataa aqoon haddaad leedahay lacag waa samayn karnaa. Saxaabigii maxaa la lahaa Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, 10-ka asxaabay loogu bishaareeyay jannada mid ka mid a baa mar la wareystay, waxaa la yidhi aqoonta iyo waxaas barbar dhigtaa dhaqaalaha ama lacagta. Wuxuu yidhi marka su-aashaas ugu jawaabay su-aal yaroo cajiiba, jawaab yaroo qiimo badan buu ka bixi. Wuxuu yidhi aqoontu ayadaa ku ilaalisa adduunka intaad nooshahay, balse dhaqaalaha adduunka intaad nooshahay adigaa ilaaliya ama hantida ama xoolaha sida harta u dhig. Marka xagga waxaad dabcan ka ogaanaysaa inaysan adduunku si kastoo dhaqaale u haysatid aysan dabcan wax qiimaha adan lahayn, balse aqoon markaad leedahay, dhaqaalaha aad leedahay, aad tahay qof qiimo leh oo adduunkan micno leh. Haddaba mar walba oo aad fikraysa ama mar walba oo aad rabto inaad noloshan aad wax ka suuragelisid, ha ka fakerin qaabkee baan lacag ku sameeyaa, balse waxaad ka fakardhaa maxaa samayn karaa mise maxaa suurtagal ah oo aqoonteeda siyaadin karaa, hadhowna aan adduunka magac uga yeelan karaa, dhaqaala aan ka samayn.